Degmada Dangoroyo ee gobolka Nugaal waxaa ka qabsoomay kulan ay isugu yimaadeen beeladega gobolka Nugaal. Kulanka ayay ku qaadaceen beeldaajo loo ballansan yahay 6da bishan in lagu caanashubo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Waxaa kaleeto oo ay ka hor timi oo ay baaqaas u diraysaa dadweynaha ku nool adduunweynaha iyo magaalada iyo Puntland iyo Soomaaliyaba in arrinta bisha 6deeda ka dhici doonta oo ah caleemasaarka lagu magacaabay inuu beesha Idris Ugaar ay caleemo saarayaan nin isina, in aysan iyadu wax shaqo ah beeshu Xasan Idris aysan wax shaqo aysan ku lahayn, wax tala iyo tusaale ah iyo wax lagala tashadayna aysan jirin, iyaga oo ay baaqaas soo saarayaan dadka ay nabadoonnada, waayo waxa ay ka mid tahay hawsha la dooranaya waa hawl dhaqan, hawsha dhaqankana waxay u taallaa nabadoonnada.
Arrinkaas shirkaas dheer ka bacdi, muddo ka bacdi oo shirku socday, waxaa soo baxay qodobadan hadda Cabdiweli akhriyayey. Muhiimadda shirkuna waxay ahayd ammaanka deegaanka iyo isku xiraanta iyo midnimada bulshada. Intaa ka bacdi ayaantan waxaa socsoconayay arrin ah 6da bisha in loo madlan yahay nin lagu magacaabay inuu yahay Beeldaaje Idris Ugaar. Arrinkaasi beeshatan halkan fadhida Xasan Idris kama tashan, wax qadiyada oo ay ka qaadatay oo go'aan ah oo laga wada tashaday ma jiro. Maadaama aan laga tashan, duruuf hadda maanta kalifaysa iyo baahi kalifaysaana jirin, waxaa la isla gartay isagana in la yidhaahdo wax shuqul aanu ku leenahay arrintaa ma jirto.
Caanashubka isinka Nugaal dhexdiisa yaal oo lale magaca Idris Ugaar lagu dooranayo. Annagu Idris Ugaar waa Xasan Idris iyo Yoonis Idris, Xasan Idris baanu nahay annagu. Arrinkaa waa ka shiray, go'aan baanu ka gaaray, go'aankaasaanu shaacinaynaa. Waxaan u sheegaynaa dal iyo dibad intan hadda arki doonta iyo inta hadda arkaysaba. Annagu wax isin ah oo maanta la dooranayo oo aanu qayb ku leenahay ma jiro.
Sidaad ka warhaysaan, dadka halkan fadhiya waa beesha Yoonis Idris oo nabadoonadoodii iyo cuqaashoodii iyo aqoon-yahankoodii fadhiyaan. Arrintaas arrin laga tashaday ama tol go'aankiis ku soo baxay ma aha. Haddaan nahay marka odayaasha Yoonis Idris ama waxgaradka Yoonis Idris, arrintaasoo halkan fadhiya, arrintaas wax leanoo qayb kama ahin, tala kuma lihin. Waxaan soo jeedinaynaa oo talada ay ku darsanaynaa in lagu soo cesho talada Yoonis Idris baan codsanaynaa.
Annagoo ah beesha Yoonis Idris oo joogta Dangor iyo halkan xafladda ka dhacda ama ka muuqata waxay tahay ninkan oo maqalay oo bisha 6deeda lagu caano shubaayo, annagu lama soconno. Haddii aanaan la socon, anagoo weliba curadkiina ah, namadoon guudana, haddee ninkii wataa wataa, yaa ninkii wataa wataa, laakiin waxaanu leenahay tolka ha lagu soo cesho, tolka ha lagu soo ceshaa baanu leenahay.
War-saxaafadeed maanta ka soo baxay guurtii ka mida beesha Yoonis Idris waxa uu u qoran yahay sida tan: annagoo ah nabadoonno, ganacsato, aqoon-yahan iyo waxgarad ka mida beesha Yoonis Idris, waxaan caddaynaynaa: 1, inaanaan isinka laga sharqamiyey oo loo bixiyey Beeldaajo Idris Ugaar, lana sheegay in lagu caano shubayo 6da bisha Agost, aanaan qayb ka ahayn taladiisa horay iyo gadaalba, uusanna magacayaga nagu mateli karin goob iyo geed walba oo la geeyo. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Waxaan ugu yeeraynaa ragga ku mashquulsan kala tagga beesha inay ka waantoobaan oo walaalahaya ah inay ka waantoobaan shirqoollada ay dhigayaan, talada hawshaasna lagu soo celiyo golayaasha tolka si looga arrinsado loogana farabuuxsado.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn ka iibso wax kastoo aad rabto. Ku iibi badeecadaada. Ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Store ama App Store-ka moobilkaaga Golis App.